Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, walaalaha meel kastaa joogtay, macaamiisha, aad baan ii salaamaya. Waa walaalkii Liibaan Cali Ciise. Dad badan walaala ayaa markaste waxay soo weydiiyaan arrimaha Sycamore. Waxay dhahay, "Sheekh Liibaano, dee guryaha kale dhan waa kasoo hadashee, Sycamore maxaad uga soo hadli weyse?" Sycamore, saa ogtiin walaalayaal, waa xaafad Soomaalida hadda degeyso cusub. Wixii cusub caalamkaa jecel. Haddee Sycamore waxaa la dhihi karaa waa xaafad noqon doonto in future-ka xaafadaha ugu fiican Nairobi. Maxaa dhacay? Maxaa lagu qaadan karaa Sycamore? Sycamore, walaalayaal, wax lagu qaadan karaa waa maxay? Horta waa xaafad wada guryo houses ah. Waxaan ka dhisaynaa 855 guri. Waa shan phase. Phase koowaadaan wadnaa hadda oo laga dhisayo 374 guri, oo haddana ay ka socdaan weeraan 40 iyo dhowr guri. Waxaa loo sameynayaa masaajid weyn oo saddex dabaq ah, waxaa loo sameynayaa suuq weyn, waxaa loo sameynayaa iskuul, waxaa loo sameynayaa isbitaal. So wax aad uga baahan tahay Islii ma leh. Waa state cajiib badan oo Soomaali badan degi doonta hadduu Ilaahay. So waxyaalaha ugu fiican waa maxay? Horta waa hawo fiican tahay, xagga security waa dhag, waa buuq male, qeylo male, yacni waxyaalaha jamkan dad Islii wareeriyey iyo traffic jamka waxaa male. So waxa waa ilmihii waxay helayaan meelay ku ciyaaraan, meelay ku socsocdaan, meelay ku qoslaan, meelay wax ka bartaan. So waxaan is dhihi karaa marka Sycamore waa xaafad fiican qofkii ka faa'iidaysanaya, insha Allah. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaad ogaataan Sycamore paymentigeeda waa hal sano iyo bar. Wuxuu soconayaa hal sano iyo bar. Qofka wuxuu bixinaya 30%, waa 18 bilood. Hal sano ayaa guriga lagu dhisay ama ka yarba. So halkaas ku ogaa. Dad badan walaalaha waxay iskaga qaldantaa 4 sano payment. Markay maqlaan waxay u malaynaya houseki iyo apartmentiga isku mid inay yihiin. So wixii apartment ah waa 4 sano payment, wixii house ah waa hal sano iyo bar. So Sycamore qofkii raba ha ku xisaabtamo, qof jeeb weyn waa inaa hal sano iyo bar lacag ku dhamey karta. 30% guriga hal sana lagu dhisaya. Guriga furiis marka lagu siinaya waa inaad 70% gaarsiisid. Markaad soo degtina 6 bilood haystaa inaad ku dhamaysid. Marka house iyo apartment labada waa haynaa. Sidaa darteed marka walaalaha meel kastaa joogtaan, ka faa'iidaysta fursaddaas, na soo waca taleefankaas. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaah ni barakeeyo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.